Siday tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno meelo ka mid ah gobolka Sool, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ay ciidamo fara badan kaga qaaday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidankii Somaliland ka horjoogay in ay soo galaan meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sool. Siday xogtu tilmaamayso, ciidankaasi waxaa la sheegay in tababar loogu furi doono wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Muqdisho laga soo dejin doono. Dad badan waxay u arkaan tallaabadan inay tahay mid lagu dhibirjibinayo maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah ciidamada halkaa laga qaaday waxaa la sheegay inay xataa ka warqabaan garaadadu, madaxweyne Firdhiye iyo taliskuba ay ka warqabaan oo tababar loo furi doono. Laakiin ciidankan aan ku idhaahdo waa ciidamadii Somaliland ka horjoogay inay Sool ka soo tallaabaan oo ay Laascana soo aadaan. Hadda ciidankii waxaa lasoo warinayaa diyaaraddii koowaad in habeennimadii xalay ahayd ee halkaasi ka qaaday. Sidaas si lamida warkan aan idinla wadaagayo waxaa xaqiijiyey afhayeenkii hore ee maamulka Waqooyi Bari, Aayatullah Hagar, kaasi oo sheegay in uu la yaab ay ku noqotay falsafada uu Xasan Sheekh Maxamuud la ciyaarayo maamulka Waqooyi Bari. Garaadada xilligan waxaad moodaa inay dhinac walba iskugu dhiibeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhinacii amniga ayaa markan laga soo maray, tan oo loo arkay inay tahay wax cajiib ah oo la yaab leh oo weliba ama kaag leh, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taatikooyinku isticmaalayo waa waxyaaba cajiiba. Ciidamadan waxaa la sheegay tira ahaan inay gaarayaan 40 ilaa 85, yacni waa inta u dhaxaysa 40 ilaa 85, 100 askari ma gaarayaan. Waa diyaaraddii koowaad, diyaaraddii labaad, diyaaraddii saddexaad waxaa la filayaa inay caawa halkaasi ka kacdo. Khubarada arrimaha la socota marka waxay leeyihiin waa wax cajiib ah oo weliba la yaab noqotay in ciidankii maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo waxaa laydiin furayaa tababar, oo tababarka miyaana loogu furi karin aagga Tuulo Samakaab iyo deegaanada hoos yimaada? Maxay tahay falsafadan Xasan Sheikh uu hadda isticmaalayo? Ma dabin siyaasadeed iyo mid amnibaa, mise waa mid kale oo qorshayaal kale ay ku duugan yihiin? Waa su-aalaha isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan in bal markan layska indha tirin xaaladaha murugsan ee halkaasi ka jira.